Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kuwa qabsantay sida kursi doorashadii hanasana ogeeka guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed sidii ka gobodeen holkun oo dambeeyay ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horka ana horjeeda kiyaal gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kumid ah holalka lan asta in la qabado doorashada. Sideedii kursi doorashadii geeka si rasmi ah ku dheeday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya. Waybana sideeda kursi kursigan ka hore ka guuleysaday xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele iyagoo soo guuleysay kursiga tirsijay uu seeyay hoob 056 oo xubinimada golaha shacabka uu soo helay ododeero ilaa iyo 79 od meelo musharaxa la tartamay Maxamed Nuur Cabdullaahi Jaamac uu siin helay 21 oda, waybana halaabay hal oda. Maxamed Jaamac Mursal Geele buu soo mahanay ergidii erjege susyadii usana saasaata u mahanay guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida fayla doorashadii aan wadanga.
Waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ikhyaartii laga yaabo sanad iyo barkii u dambeeyey tartamayey ee uu ka mid ahaa Maxamed Nuur Cabdulaahi oo hadda halkan ka hadlay iyo dadkii kale ee danaynayay inay u tartamaan kursigan ee duruuftu reebtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanay buu soo guuleysay kursiga tirsijay uu seeyay hoob 231 xubinimada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usoona helay ododeero ilaa iyo 72 oda meelo murashaxay kale la tartamay Maxamuud Ali Mursal usiin helay ilaa iyo 15 oda, waybana halaaway lama oda. Isaaq Maxamuud Mursal oo agaasimaha wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hatan geeka landooradii xildhibaan golaha shacabka ee uusan mahadnagay ergidii geeka odasheedii oo isona saasaata uu mahadnagay guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eed iyadaa ka faraxsana geedka tartan iyo waqtaada ku damba in kursigii tirsishay hay 231 iyo markaasay hay kursigii beeladisow in aanan ka guulaysada walinan ka mahadnagay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas oo kale wali mahad bilaaran hanjeediyeyha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo heer qaran, malaaga beeladisow iyo guddigii ergada xulay dadkii waqtiga geliyey. Kursigun geekale indoordi wali kumadee kuraasta runtii Koonfur Galbeed laka doordi. Markii ana fadheeda golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaacow danta qaranka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Sayid Ali Isaaq Maxamed ayaa ka guuleysay kursigii saddexaad oo nambarshi uu sahay 002 usona isla maraanta sida tartamay Mawlid Nuur Xasan. Sayid Isxaaq Maxamed yahay usuhali odadeero 82 oda, walibana Mawlid Nuur usiina oo Sayid Ali la tartamay usuhali 18 oda, waybana halaabay hal oda. Sayid Ali oo us la hadlay warbaahinta sheegay in uu matalahay dhalinyarada Soomaaliya usona saasaata uma hanagay ergidii geedka odshasidii xildhibaanimada lankadooradii.
Wayba kalentuun ku mahadnagay kasoo qaybgalayaasha, rol bulshada, odayaasha dhaqanka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo kaalintooyin oona ku qaadatay AMISOM iyo securityka guud ahaan social media. Eedeeda mahadsantiin sida wanaagsan oo aysan doorashada ninkidaadiideen. Wayba kaleentan kuma hadnaga faday ergada oo dhibaato badan iyo culeysyo badan hala kulmeen geedka. Wayba siinka kuma hadnagay sida wanaagsan isin codka insiideen, mar walbana siinka garab suruna. Lama qofoo tooba tartamaan kulay lagla guulaysada fadi. Walaalkay Mawliid wayba mar walba aan ballan qaaday inteena 24 hours garab suruna, walaalaal walaay oo garab ay inku baahanyiin aan la garab suruna. Tan kale neero wayba lahaa dhalinyarada ha guulaysato, ha guulaysato dhalinyarada. Wayba matala fadaaya insha Allah dhalinyarta meerow, dhalinyar Koonfur Galbeed shileede meerow, dhalinyarada Soomaaliya oo dhan wayba open aan ahaa unfuruna hadhawaadaas insha Allah.
Guddiga hirgelin doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya SEIT iyo FED iyo waliba isla marhaantaasi sheegay in magaalada Baydhabo geekas rasmiyan qabsoontay sida kursi doorashadii oo deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba iyo mahanagana Ciidamada ammaanka oo isla mar ahaantaasi doorfayl ku qaaday sugowka ammaanka doorashada intii dareertay. Walibana sheegan in doorashada muddooyinka haddaa darasa rasmiyan dareer doonta deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada laha ku dooradahaya.
Maanta sida noo madnamayd saddex kursi inaan qabanno ayay ahayd. Laba kursi si nabad ay noogu dhamaadeen. Kursigan wuxuu ahaa kursigii ugu dambeeyey oo saddexaad ilaa maanta. Si nabad uu ku bilowday, si nabad uu ku dhamaaday. Waxaa qabada oo aan la kulan ma jirto, alxamdulilah. Maantaas waxaa iskale Ilaahay isagoo waxaa iskale dhammaantiin dadka meesha fadhiya oo sida wanaagsan looga shaqeeyey. Khaasatan waxaan aad mahad ugu celinayaa qolada amniga, booliska, AMISOM iyo kuwa Soomaalida oo aad looga shaqeeyey. Waa mahadsantihiin sida.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka Koonfur Galbeed qeybihiisa kala duwan iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, amniga qeybihiisa kala duwan ee Koonfurta Galbeed, sida habsamida maaragtay oo hufnaanta iyo wanaagga ku saleysan ee doorashada South West ay u daadihiyeen. Kursigan ayaa ugu dambeeya maanta. Labadii kursi oo hore aan usoo qabanay aad iyo aad ayaan maaragtay aan ugu mahadcelinayaa shaqada iyo sida hufnaanta ay maaragtay u mareen procedure-ka. Kan ayaa ugu dambeeya kursigan oo tirsigiisu yahay 002. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed aan u sheego Koonfur Galbeed dhammaan doorashooyinka inta kuraas aan horena usoo qabanay ilaa iyo up to present time, sida ay madasha wadatashiga NCC ay ku heshiisay, hufnaanta iyo hanaanka doorashada iyo ilaalinta habraacyada oo dhan ayaan maaragtay xaqiijinay. Maasha Allah, waxaan filayaa dhammaan maamul goboleedyada kale inay ku daysadaan.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, markale feri way bas rasmiyan ku dareertay doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka iyo isla mar ahaantaasi horey lanka doorada Koonfur Galbeed xildhibaanadii oo kamatarlay golaha shacabka iyo saasaata sanataradii ha ku jeedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.